Dowladda Kenya ayaa saaka hakisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee ka tegi jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ee tegi jiray garoonka Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa ku warantay in dowladdu ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya, iyadoona saaka la hakiyey diyaarado dad shacaba waday oo doonayay in ay markaasi cagadhigtaan airportka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Qoraal ay soo saartay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey diyaaradihii ka bixi jiray gudaha dalka Soomaaliya ee tegi jiray dalka Kenya ee isugu jiray kuwa ganacsi iyo sidoo kale kuwa dad shacaba wada, marka laga reebo diyaaradaha hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa caafimaadka. Tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya ayaa saameyn weyn waxay ku yeelan kartaa dhaqdhaqaaqa dadka ee labada dal iyo sidoo kale diyaaradaha gudaha Soomaaliya ka shaqeeya ee ka diiwaan gashan gudaha dalka Kenya. Hay'adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay sheegtay in aan la fasixin qaadkii ka imaan jiray gudaha dalka Kenya, waxaana ay ku wargelisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ka howlgala inaysan qaadka mirooga ee dalka Kenya aysan keeni karin gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Kenya, oo in dhawaalaab ah uu khilaaf xoog la hareeyay kadib markii labada dal ay heshiis gaareen, kaas oo ay ka shaqaysay dowladda Qatar. Kenya oo deris la ah Soomaaliya waxaa ku nool malaayiin Soomaaliya, waxaana tani ay caqabad horleh ku noqon kartaa isu socodka labada wadan iyo sidoo kale Soomaalida ganacsiga ku leh dalka Kenya oo isaga kala goosha Soomaaliya iyo Kenya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.